Ictiraafkeenna maanta Israa'iil hadduu ku xidhmana, anugu waan soo jeedinaya in la qaato. Hadduu ku xidhmo Israa'iilna, in la qaato waan soo jeedinaya, oo aanu madmado ku jirin, oo ictiraafkaaga lagu dhawaaqo, oo waxaad ku iibsatay adna aad ku dhawaaqdo ayuunbaa meesha taalle. Muran kale iyo iska caarid wax meesha ma taallo. Anigu Aadan ahaan.
Waa mid ka mid a isimada ugu caansan maamulka Hargeysa ama beesha Isaaq oo hadday soo dhoweeyey kuna farxay aqoonsiga markaasi Israa'iil ay siinayso maamulkaasi. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa Imaaraadka. Wax badan ayaan shacabka Soomaaliyeed uga dignay Imaaraadka inay Yuhuud yihiin. Bannaankay u soo baxday, bannaanka ayay u soo baxday markii ay ku fashilmeen in Abiy Axmed iyo ciidankiisa Oromadu ay soo gaaraan biyaha Soomaaliya, gaar ahaan xeybta Saylac iyo Lughaya. Hadda waxay garwadeen ka yihiin, dullaalna u yihiin Israa'iil. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa wacaalka darayga ah ee haatan soo baxay, laguna baahiyey warbaahinta Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamka, ee sheegaysa in Israa'iil ay rajaynayso in ay hesho base military oo ay ka samaysanayso Berbera si ay halkaasi duulaan uga qaado Xuutiyiinta. Qoraalkan ayaan dul istaagi doonaa oo aqrin doonaa. Sidoo kale waxaan halkan kula wadaagi doonaa muddo dheer odayaasha Isaaq oo ku sii haminayay aqoonsiga Yuhuudda, haddii ay ka helayaan in ictiraafka laga raadsan Yuhuudda, wax dhibana aysan lahayn. Walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim. Muuqaalkan dhammaantiin sii share gareeya, dhammaantiin lay gareeya. Dhagaraha qarsoon ee Imaaraadka ayaan halkan kula wadaagi doonaa iyo waxa xilligan socdo. Aad baad mahadsantahay, saaxiibayaal. Waa marka koowaad, inta aanan u gudbin warbixinta xilligan soo dhacday oo aan dul istaagi doono, bal aynu eegno qorshaha oo horay loo sii ogaa, odayaalna ka sii hadleen waxa maantay dhacayo, kuwaas oo ku faraxsanaa in ictiraafka ay u waasheen reerahaasi laga raadiyo Yuhuudda.
Ictiraafkeenna maanta Israa'iil hadduu ku xidhmana, anugu waan soo jeedinaya in la qaato. Hadduu ku xidhmo Israa'iilna, in la qaato waan soo jeedinaya. Sharciyadiisa iyo nidaamkiisa iyo magaranaysaa la hagaajiyo ayuunbaa meesha taalla, oo aanu madmado ku jirin, oo ictiraafkaaga lagu dhawaaqo, oo waxaad ku iibsatay adna aad ku dhawaaqdo ayuunbaa meesha taalle. Muran kale iyo iska caarid wax meesha ma taallo. Anigu Aadan ahaan iyo inta taladayda ma garanaysaa aanu isla aragtinahayba, waan soo dhoweynayaa tallaabadaasi madaxweynuhu qaaday ee ictiraafka ku saabsan. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waa tallaabadii ugu muhiimsanayd. Waa tay qoortu inagu dheeraatay, sidaynu ma garanaysaa u eegaynaynu u filaynay, qoortu inoogu dheeraatay. Waata xuquuqdeennii aynu international communityga ku lahayn, xuquuqdii aynu ku lahayn, ama ictiraafkan ama ma garanaysaa ha noqoto sharciyaddii dowladnimo lahayd ha noqoto, ama dhaqaalaheenna ha noqoto, oo bangiyadii iyo LC-yadii iyo baayacmushtarku wixii uu ku dhaqdhaqaaqayuu ku soconayey, dee imika waa jaantaan rogana ma hayno. Waxay kaaga xidhan tahay ictiraaf iyo dowladnimo taamay kaaga xidhan tahay. Waxaan soo jeedinayaa oon dadweynaha u soo jeedinayaa inay u midoobaan arrintan ictiraafka, inay u midoobaan. Waxaynu doona aynu ku iibsanno ictiraaf. Waxa ka weyn waxa ictiraafka inaga xidhan ee inoo imanaya ee furmaya ayaa inoo ayaa magara ee haybadeennii dowladnimo halkaasay ku xidhantay.
Aad iyo aad markay halkaasi joogto, warbaahinta Bariga Dhexe ayaa soo tabisay, gaar ahaan wargeyska Jerusalem Post loo yaqaano ayaa waxa uu sheegay in dowladda, ama sida iyagu ku sheegeenba Israel ama gumaysiga sahnuuniyadda sida Islaamka u yaqaano, ay qorsheynayaan kana fiirsanayaan aqoonsiga Somaliland ay siiyaan si ay u helaan saldhig ama base military oo ay kaga duulaan tagaan Xuutiyiinta, kana maamulaan maranbiyoonka Badda Cas, sidoo kalena markaasi iyo Baabalmandab. Dekadda Berbera ayaa waxay ku taallaa goob istaraatiijig ah oo markaasi Yahuuddu ay arkeen in ay u noqonayso goob markaasi ay kaga duulaan tagaan Xuutiyiinta, kana maamulaan marinbiyoodka Badda Cas iyo Baabalmandab. Taasina waxa ay keentay in xilligan ay aqoonsi u soo bandhigaan maamulka Hargeysa, waxaana la soo warinayaa in dhanka Hargeysa la aqbalay aqoonsigaasi. Haddaba yay khasaare u tahay, yay faa'iido u tahay? Waa marka koowaade, gumaysiga Sahnuuniyaddu waxay u tahay faa'iido weyn, maadaamay xilligan furimo badan ay ku fureen Xuutiyiinta. Sababahaasi darteedna waxa ay haddii ay Berbera saldhig ama base military laga siiyo ay noqon doontaa goob ay markaasi ka ragaadiyaan, duulaamo culusna uga qaadaan Xuutiyiinta. Qolyahan iyaga hal dan baa ugu jirto keliya, in la hadal hayo iyo sida oo kale markaasi in ay helaan dhaqaale, hub ciidan iyo buunbuunin saxaafadda ah bas. Dan kale oo ugu jirto ma ay jirto. Waxaana xilligan Israa'iil ay sheegeen in Imaaraadka uu ku fashilmay in Itoobiya lasoo gaarsiiyo Badda Cas, si markaasi Itoobiya ay ugu shaqaystaan, danahoodana halkaasi ay uga difaacdaan. Balse markan ninkii daaha gadaashiisa ku duumanayay ee Netanyahu ayaa soo wada baxay oo wuxuu leeyahay annaga ayaaba u baahan. Waxaana arrintan garwadeenka ah oo cadaawadiisu ay soo baxday nimankii Imaaraadka ah. Imaaraad tafa weyne, meeshaad ku aragtaan iska ilaaliya, waa Yuhuud wey. Aad iyo aad cidna cid dambe ha waraysanin. Yuhuudda waxaa garwadeen u ah oo dulaal u ah, sida Abiy Axmed ba uu dulaal ugu ahaa Imaaraadku. Imaaraadku wuxuu isagu fuliyaa warqadaha, dukumiintiyada iyo damacyada ay u dhiibaan reer galbeedku. Iyaga dhanse waxa madaxa ka wada haysato nimanka Israa'iiliyiinta ah. Adduun waa u kufay nimankaas, adduun waa u kufay aad iyo aad. Waxaa hadda la soo warinayaa markay in dalabkaasi uu Imaaraadku hordhigay maamulka Hargeysa, waxaana la sheegay in ay ka heleen fariin ah yes, tig ay saareen. Imaaraadka ayaa ku fashilmay markii hore wejigii koowaad ee qorshahan. Markasta waa lasii ogaa: war maxaa Itoobiya ka qaldan? War muxuu yahay Itoobiyaanka base-ka military ee Saylac iyo Lughaya ay ugu baahanayaan? War Itoobiyaanka sootay waddo tareen u samaysteen Jabuuti oo halkaas alaabada kala soo degi jireen, maxaa xilligan ku soo aadiyeen Itoobiyaanka ay dhahaan saldhig military baan u baahannahay? Waxaa ku soo aadiyey Itoobiyaanku waa Yuhuudda Geeska Afrika, waana la ilaashadaa, wadamada reer galbeedkuna waa ilaaliyaan, mana ogola inay burburto. Waxayna ka aaminsan yihiin wadan Kirishtaan ah oo afarta koona kaga hareereysan yihiin Muslimiin. Sidaas ayaana loo difaacayaa, waxaana loogu talagalay in danahooda mataqaana ay u fuliyaan, Itoobiyaankuna wakiil uga noqdaan gacankan Cadmeed iyo Badda Casba wakiil u fadhiya ay noqdaan, maadaama Soomaalida oo ay yihiin dad Muslim ah oo qadiyadda Islaamkuna ku weyn tahay aan la aamini karin. Imaaraadka waraaqahaasi, dukumentiyadaasi loo dhibay, waa isagii Muuse Biixi ku qanciyey, balse dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markaasi diidmo culus ay kala hor imaadeen, iyada oo caalamkana lagu dacweeyey oo Qaramada Midoobay uu ka hadlayay Ambasador Abuukar Baalle oo sheegay in Itoobiya xadgudub baahsan ay ku sameynayso biyaha Soomaaliya. Si walbaba, dowladda Federaalka Soomaaliya maxaa xilligan la gudbo? Sida xilligan muuqato, nimankan wax kasta ayay u sameynayaan si ay ictiraaf u helaan. Waad ujeedaa salaadiintoodii iyo cuqaashooda, wax kasta ayay u sameynayaan. Dowladda Soomaaliya haddii ay rabto dowlad saxa ay tahay oo aysan nimankan la shaqaynayn, waa inay si deg deg ah maamul goboleedka Awdal State u aqoonsato, ciidamana halkaasi la geeyo. Ciidamo Masar iyo heblaaye ma lahaya, maamul goboleedka Awdal State waa in la aqoonsado si damacaasi guracan loo fashay. Laakiinse wixii intaasi ka baxsan soo maaha, waa qayaali iyo hanaa calaysa iska daba wareeg iyo mataqaanaa shirqool loo maleegayo ummadda Soomaaliyeed ayay noqon doontaa. Haddaba dee odayaashiina waa kuwaas soo dhoweeyey. Dhowaanna waxaa la filayaa in markaasi ay isku arkaan Addis Ababa xubno ka socdo Imaaraadka iyo maamulka Muuse Biixi. Waxaana Muuse Biixi waxyaalaha uu ku bedelanaya ka mid ah heshiisyadan uu la geliyay Israa'iil in kursiga muddo dheer lagu sii hayo. Waxaana uu ku andacooday inuu yahay shakhsiga keliya ee arrintaasi u fududayn karo, haddii isbeddel kala yimaadana fashil uu qarka u fulaya heshiiskii ay la galeen Itoobiya ee badda uu ugu saxiixay. Sidoo kalena waxa uu sheegay Inaysan mar dambe helayn dowladaha reer galbeedku iyo Israa'iil in damacyadooda Geeska Afrika iyo Gacanka Cadmeedba ay si fudud uga hirgalaan haddii aan isaga mataqaanayay uusan sii noqon madaxweyne. Arrintaas ayuu ka dhaadhiciyey, wuxuuna wadamada reer galbeedka ka codsay in dhaqaale, hub iyo saanad ciidanba lagu taageero. Aad iyo aad halkaas ayaa xaal maraya maanti. Waa proxy war wey, waa ujeedaan, waa ujeedaan. Qolyahanna waxay doonayaan keliya in la hadalhayo, in la dhaho Somaliland, Iran, Israel recognized Somaliland, bas in lagu soo qoro Aljazeera websaytada bahalkii basay ka rabaan. Marka damacan waxaa looga hortegi karaa in maamulka Awdal State qalinka lagu duugo, saacadan dhag lagu siiyo. Haddii qalinka lagu duugo maamulkaas, dee waxba uma yaalaan, laakiinse inta Xasan iyo kooxdiisa ka meeraysanayaan ha iska dabagarfilayso, wax ajandaana uma degsano. Aad iyo aad. Haddaba saaxiibayaal, xogihii ugu dambeeyey intaasay ahaayeen. Wixii macluumaadka dambe soo kordhna halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Billahi towfiiq.